England didn't come out to play.
My England came out. England came out like the manager fucked up everything.
Ani England is worse.
The manager, England, the manager fucked up everything.
You put maxaa la dhahaa Seven defenders soo gelisa adi.
Don ee Shaaba laakiin Sug sug, fiiri Shaaba, Faransiiska dee underdog.
No, no, seven defenders soo gelisa adi.
Labada nin ha dhex gelin dee adi ninka waa lahayaa dee adoone waa lahayaa.
No, you play the Don. You play seven defenders in the field. Seven.
Go'aankaas yaa qaatay marka? Ciyaartooyda ma qaadatay mise managerka qaatay?
Ninka qaatay is England coach. Whoever takes it, it's your coach. It's your coach, right?
Hahe, and England lost. Hooy aab waxay leedahay the coach.
Hey, it's your coach horta. Coach yaa khaldan ma dhihi kartid qof intaa meel soo fadhiisid. It's your coach. It's England coach.
Exactly. That's why waaba sheegay soo maha. England hadda markaa soo galaya oo Zikri aan hadlaya, waxaan dhahay congratulation, maxaa Zikri, Argentina won. Laakiin England lost the game because of their manager. Simple. Wax article kasta fiiri, Twitter meel kasta fiiri, every newspaper. Cunuga yar oo xal dhishta ogtaas.
Sidii Twitter idinka la isku tuuti Twitter garee, we don't care. Idinka maanta tiimka fiicnaaya soo baxay le.
Maya, maya, fiiri.
Muhiimadda waxaa waaye, ani waxaan ku dhooyaa, muhiimadda waxaan ku dhooyaa tiimka fiicnaaya soo baxay. Ingiriiska aniga xataa ma filayn haddii laga soo baxayo ayagoo fiicana laga soo baxaya isdhahay. Aniga I was shocked, meeshii aan fadhiya ilaa hadda fadhiya. Ingiriiska saan roob camal cross looga dhigaa, biraha loo garaaca. I was not expecting. Runtaa ku sheegaa.
Exactly. Adi hadda saa shaq u tahay
I predicted England to be final. Mogtahay horta. And I predicted England inay soo baxayso.
Sax waay. Ah, waa kula joogo markaa Pellegrini waa kula joogo.
Way ceebeyseen. Way ceebeyseen dee. Way ceebeyseen wallahi. Dambana horta nolosheeda inta ka dhimana England ma taageera ani.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Maya, maya, maya. England nolosheeda ma taageera because there is no a time oo England la trust garan karo.
Way dhacdaa.
Maanta maalin aan ahayn ma jirto, maalina ugu fiicnaayeen England aan aamini karo. Gambarkii ugu weynaa lagu aamini kara England waa kana. Gambar dambe kuguma aaminayo England. Weligay dambe gambar kuguma aaminayo.
Ma caadi waaye, way dhacdaa, laakiin England England lost the game because of their manager.
Shaaba, ma isdhihi karaa FC Baranki iyo FC Baranki iyo qaramada waay.
Yeah.
Sababtoo awoodooda iyo sida loo reebo isma lahan.
May Zakri, fiiri, England 55 minute ciyaarta.
Maya, hadda kadib yaa England u dhiganaya gambar? Aniga Islow iyo Zaki iyo Caaqilka iyo Englandaa dheelaysa kooxdaana ku celinaa. Qofka hadda kadib gambar usoo dhiganaya iga indhaadan because Argentina aan arkay hadday difaac ka galeen ayagoo England ah, playerada energyga leh, Premier League ka imaaday, top of the maxaa la Premier League winners kulli, Derry bana kusoo guraa kulaa Derry ban yo waa testeynayna kuwanso la keeno kuwanso.
That's a mistake uu sameeyey taas waay, waan looga badiyey mogt go'aankaasuu qaatay, waan looga badiyey, waxayna tustay inuu average manager yahuna tus, ma garata?
You're right.
Waxaan weydiinaa overall Faransiiska xalay xataa inkastoo aniga aan raacasho inaan raacno isku dayno oo aan eednay oo xalay noo fiicneedba sidii deep down inaan low block galno, counter attackna aan gaadgaadno Faransiis ahaan. Laakiin overall koobka markuu socday qaramadan la soo dheelinay from Senegal kasoo bilow ilaa iyo kulanka ugu dambeeyay semifinal ugu soo bixinay Faransiiska de Morocco, marna dee Faransiiska underdog ma ahayn, mar walba ayaga rag ataaga hor u socday ahaayeen. Ee annaga xalay balaayo naga weynaan heshay saasoo taan xalay loo boloogi. Xalay wixii caawa ku dhacay Ingiriis naguma dhicin. Caadi waxaan isku dayayn inaan xataa dhexda kusoo raacno, soo wada baxno, baasha markii horedan timaado xataa hanaga weynaato, hanugula soo baastamo. Marka Faransiis dee underdog zaa'ida oo la dhihi karo.
Maya, aniga waxaan ka wadaa tiimamka footballka wuxuu sameeyaa semifinalka tiimka fiicnaaya haraaya, finaalka tiimkii laga fiicnaaya koob qaadaya 100 jeer. Saas ma fahanta adi? Hadda Spain oo saan kaaga fiicneed oo taatikadaas baaska keentay, adigoo taatika laheena 1-0 ku gudbi kartay.
Ha, maya, way u qalantay anigu u qalmin, sax waaye, ha, iyagaa u qalmay, sax waaye marka loo xalay.
Difaac baa ahaana daaratide. Oo u qalminaa gudbe adoo Mbappe bes khatar kaa yahay aa gudbe. Tiimkan oo 11-kooda khatar systemkana way harayaan. Football badanoo saasaa jira. Inter Milano iska soo gudubtay, Barcelona harayso. Inter Milano tanaa loo dhiibaa finaalka. Waxaa isweydiinaya Barcelonadan ma inay finaalka imaato meeno may Broni wuxuu ku dhahaa marmar ugly teams waa imaanayaan finaal. So hadda World Cupkan waxaa dhacay football, good football aa gudbay, Ingiriiskaana ka dhigay maanta. Argentina ugly ahayd, Ingiriiska wuxuu ka dhigay team Khatara inay gudubto.
Khatar. Ah, hadda difference maaragtay xalay iyo caawa u dhexeeya xalay hadda Spain maaragtay, Spain khatarnimadeeda awoodeeda ahayd, Argentina laakiin caawa khatarnimadeeda khatarnimo oo waxa waaye magaciisa Ingiriiska ay siisay
England siisay waaye. Yes, haddan dhiirib wallahi bilaa saasa ku dhahay.
Niyo niyo Maya, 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 siisma ka soko niyo horta anigu mid baa idinka fahmo.
Waa laga shaqaystay Faransiiska, waa laga shaqaystay Faransiiska, waa laga shaqaystay nimankaan col hortiis jabay waaye.
Nimankan because fiiri, ciyaarta before Ingiriiska goosha ay dhalan ka hor Argentina danger dhan ma lahaynba, wax ma sameynayn, wax ma sameynayn. Nimanka ayaga hal mar aa jabay because of nimanka iyagoo aan su-aal ku weydiin oo lagu shaqshaqin wax isugu sameyn, waa hal mar u jabaysaa.
Fiiri.
Laakiin midkan kale Faransiiska ciyaarta ay bilaabatay su-aal la weydiinayo.
Su-aal la weydiinaya. Midda kale, banooni miisaanka culus lagu reebay.
Maya, Faransiiska
Adiga Burnley banooniga lagu reebaa lagugu reebay England maanta. Burnley, alaabihii Burnley oo si fiican loogu hormaray.
Burnley maaha. Fiiri, yani Maya, aniga midaa diidanaya, moogtahay? Fiiri, midaa diidanaya ee majada baa dhegeysanaya doodiisa doon. Doon mararka qaar dee falsafadiisa caawa wuu yara bedelay, ma fahantay? Mar wuu yara bedelay oo markii aan dhahoo kale mataqaana liiga markaa wada falanqeyn oo dhaho niyo doonow tababaraha ma arkeynin miya? Tababaraha garoonka muu galaayo dhahaa, ciyaartooydaada waxay sameynayaan ma arkeyno way dhahaa. Okay, caawa marka dadoon caawa fiiri, Declan Rice garoonka kugu jira, Elliot Anderson garoonka kugu jira, Jude kugu jira, 300 oo milyan oo kalsooni banooni ku hayn kara xitaa male. Niyod idink waxa ma aragtaan miya? Yacni fiiri, qof isku day xitaa samayn kara la dhaqa banoonigaan. Fiiri, Rice arka banooni lagu soo tuuro, Rice waxaa arkay koornal kasii saaraya wish. Rice wuxuu dhahaa dhankee u timid maalinta koorna u saartay, dhankee u timid u tuuray xitaa degso. Fiiri qaramada qaar, fiiri dhexdooda, wallahi intay banooniga la degaan kooxdooda marka geesaha laga saaray ay banoonigaa soo bixinayaan si waxay u soo bixiyaan aqooni ku dheehan tahay. Laakiin Ingiriis aw raggaas horta muu joogaa Ingiriis? Marka runta laga hadlo dee waxaan rabnaa wixii inaa tababarihii liska eedan, tababarihii kuwii garoonka ugu jira haddiiba banooni aysan laba tilaabo la dhaqaaqi karin islow tababaraha saan iyo hebel, wallahi waa laga quality fiicnaa, runtaa fiicane aqoon banooniya tagta baasha.
May, laakiin Caqilko haddii laga fiicnaa Argentina half-kaamka hore maxaa u dhali weysa?
Dhexda Argentina. Waa half-kaan biyor Argentina ma kula xumeyd adi? Aad may kula xumeyd, zaid may u xumeyd.
Ha, ciyaar iska boorna ahayd, wax waa half-kaam aan bala sameyn xitaa shuud xitaa lama sameyn ciyaarta, laba dhinac hal shood iyo hal shood sameyn.
Ha, Ingiriiska bindhaa baroon fiican dheelay. Aan mid kuu sheego.
Waa ka hadda fiiri, ilaaba Qaasim oo fiiri dee, Qaasim oo fiiri, 19 baa wax ay Ingiriis sameeyeen mal mar bay soo carcarareen laba jeer ina Simoni baa ku cararay, Qaasim oo dibay u degeen markiis ina Simoni baa ku orday.
Caaqilo hal mid Caaqilo, hal mid saaxiibo, hal mid. Premier League waa daawataa, waa aragtay hal ninka oo ma aragtay oo aan ahayn Ingiriiska oo dhalan oo weeraryahanada ah, 2 wiig hadduu wax yar sameyn waayo waa la daba dhigana. Harry Kane hadduu rabo 5 maalmood, 5 isbuuc aan gool dhalina, cid juuq dhehaysa male. Hadda waxay rabaan cayaartooydooda Premier League Ingiriiska inay ka qaadaan maaragtay fadeexadda ay u saariyaan kaliya halkaa nin oo ajaanibka weligoodayna sida samayn jireen. Hadda waxay leeyihiin
May laakiin may hal mid aan kusoo laaban soo jir intaan kasoo laabanin ciyaartan before 60 minutes Argentina micnaha game ee maamusho mase halis sameynaysa?
Maya, maxaa la maamulaa abu? Hal jaanisa heshay, goola heshay, waa baxday. Sidii ciyaartooy Serbi ka timid tiri naxareeyo naxareeyo kulligii gadaaltaga gadaaltaga hore iga soo bax.
May xarees karaaf xarees hadda ma socon, xarees ka hor aan ka hadlayna, xarees ka hor Argentina maxay samaysay?
May xareeska ka hor adiga horta goolka fiiri, ah, Qaasim, goolka saa ku hesha ma taqaannaa? Laba nin oo Argentineysa bokiskaaga goolhayahaagay barees garinayeen. Intuu saa u waabiyey ninka la yidhaahdo ma taqaannaa goolhaye Pickford uu dhankan wax sina iska dhigo, isla garabkaa wax u furo Stones, dhag dhag waxaa ku xadayba adiga dhan, tag tag, labo, saddex, afar, banoonigii ninkii ma taqaannaa oo saaray baa meel qaldan dhigay, Rice soo qabsaday, isla markiiba waa lagu soo celiyey. Intaasaad samaysay. Argentina markaa xaggee taagneed ma taqaannaa? Argentina markaas laftiisa xitaa pressing ay samaynaysa, bokiska afkiisa taagneed, waana sababtaa ku heshay. Labada jeer markuu qaadanayo ninkii la magaciisana jaalaha uu qaadanayo, Argentina mar walba way soo baxsaneed, iyadaa front foot dheelaysooba gool kaa raadinaysa. Adiguna jaaniskan ee soo baxeen aad aragtay waa laga faa'iidaystay. Ingiriis ma banooni muu dheelay? Runtaa fiican waa daawanayna aniga.
May front footka macnaha raacashada way sameynayaan Ingiriiska markay nimanka Bruno soo bilaaba raacashada way sameynayaan. Waxaa ka hadlaa na Argentine Bruno ama Janis inay sameeyaan ama final thirdka oo macnaha Ingiriiska inay yimaadaan oo qalqaale ay sameeyaan maba jirin ciyaarta 60-ka daqiiqo labada dhinac qalqaale ma jirin.
Wallaahi oo bilaahi Oo tallaahi fiiri, waxaa arkaya Harry Kane agtiisa banooni lagula jeejeesanayo oo Mac Allister ay kula jeejeesanayo oo xitaa aanan raacanayn middle in the back dhex barta ka aa daawanay, waa daawanayna oo arkaya Qaasim bilow.
Caaqilo, wax kalaan ku arkaba weligaa maaragtay niman dagaalamaya dhahaya na kala fujiya, saacadii waa dhamaatay, boonkii waa yeeray ee aan soo kala nasanno, biyaan cabaa rabaa, biyaa cabaa rabaa ku jira oo carara carara.
Wallaahi fiiri Wallaahi waxaad fiiri xitaa caawa shaaba muusan sheegin Edersonoo wallaahi waxaan arkay dhahayo Jude hore u soco, mataqaana Harry Kane saas u fiirinaya orniyo naga tagnay ma socon karnay oo gadaal dabada la soo galay. Waa inaad Anderson dhahay raacda meesha naga bixiya, wayna ka bixi waaye. Ma beenba culeysaa la dul saaray ninkii la isla waa daawanaya anu ishaan ku weyna anaga ciyaartay.
Ha, ani laakiin aniga 60-ka daqiiqo labada kooxood isma dhaanta dhashadeed wax oo miiska ay soo saareen ma jiran, labada meelba waa la wada sinaa. Argentina naftigooda shuudkooda ugu horeeyay wuxuu yimid kubaddii kubaddii
Fiiri Messi baa fiiri Messi baa wallaahi billahi tallahi Messi baa horta saddex 1-2 idinku dayay. Fiiri, saddex 1-2 buu Ingiriisku ku dayay, way mari weyday. Markii dambe wuxuu yidhi caadi baan oola galaa. Markaasuu wuxuu arkay shan nin inay Dhiida ku hayso banooniga tartiib uu la soo noqday, garabka uu furay. Waa Messi inta banooniga qaatay inuu la mara damcay, iska daabto cross intaan la bilaabin ka hor caadi baa waxaa la damcay 1-2 in ku mara madiidinta.
Islo nin kuu cararay weligaa ma ka cabsan lahayd? Nin kuu baqday oo kuu cararay oo goosha dabada la galay weligaa aduma ka cabsan lahayd?
Way de ila Abu Qaasim oo Abu Marquez horta meeqa meeqa 1-2 ku dayay?
Hadda Argentina ma aragtay Argentina shootkooda ugu horeeyay kubaddii Spencer oo qaldaayay oo Alvarez laga badbaadinayay, kaas oo ah kii ugu horeeyay.
Wallahi dhiiranaanta ay Argentina samaynaysay oo kalsoonida ay damcaysa meesha inay banooni marsiiso, adiga noocaas xitaa ma aadan samayn. Nooca Argentina ay samaynaysa intay goolkeeda raadinaysa xitaa wallahi Ingiriis lagama arkin. Waa weydiiyey xitaa, waxaan ku dhahay, Wasakriyow, sida nimanka dhexda Argentina banooniga intay oola jeestaan ay qofka ula dhaqaaqayaan, kan Ingiriiskana dib ula soo carara, hal Ingiriis oo qof banooni kula soo jeesan kara ma lamiya? Markaas wuxuu dhahay, "Wallahi ma aqaan, hadda cabaar ka bacdi ay samayn doonaan, weligay kuma arkin baan dhahay, haddana ka sugi maayo, waana xaqiiqo.
Ah, ma Ingiriis horta dhex inay maamulaan oo tambe maamulaan horta maba laga sugaya. Laakiin macnaha waxaa ka wadaa hadda Ingiriiska qaabkay u dheelaayeen ciyaarta markay goosh aysan lahaan oo kale. Ana waxaa ka wadaa mataqaan Argentina haddii ahaa lahayd oo koox albaab kuu taagnada maanta dhan ku waxaynaysa, goosh markii aa ka dhalisay saasoo kale, xitaa markaasoo kale waa dhihi kartaa nimankan markii hore weerar u haayeen, hadda goosheedu waa xirtay, waa helay, saasaan galaa. Laakiin niman markii horeba danger aan kugu haynin, macnaha waay qaabkaas oo dhan awooddaas dhan u siinaya respectgaas.
Cabdirasaaq, Marka goolka laga dhaliyey, managerka waxaas wuu arkaa, soo maha? Markii goolka ay dhaliyeen England, managerka wuu arkaa, wuu dhihi karaa push up, ma garat?
marka
Instruction wuu sii karaa.
Ma asaa ugu talagalay Maya.
Meeshuu iska fadhiistay. Ah, meeshuu iska fadhiistay wuu daawanaya.
Horta Footballka ma aragtay ciyaartooyda bedelada la sameynaya, ma aragtay ciyaartooyda mentalitygooda xitaa waxay ku leedahay